Halkay abtirsiinta aadmigu iskugu timaa, adhaxda lafta dhabarku waa hooyo aadamaha. Ababsha weeyaan afbara, hooyo waa astura, hooyo ogaasina rag adigoo kalay dhashaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Magool ee Milgo Media. Barnaamijka waxaan toddobaadkani uga hadli doonaa maxaa keena burburka qoysaska Soomaaliyeed ee soo badanaya. Toddobaadkani waxaa barnaamijka marti inooga ah Ustaad Sacdiya Cabdisamad oo ah la taliye arrimaha qoyska ah. Waad mahadsan tahay. Ugu hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa sabab u ah burburka qoysaska Soomaaliyeed ee soo badanaya sanadahan dambe?
Aada baa u mahadsan tahay Khadra iyo warbaahinta Milgo Media. Waa run, waayadan dambe waxay nagu soo batay burburka qoysaska Soomaaliyeed. Waxaana sababa dabcan waxyaabo badan iyo cawaamil ama waxyaabo badan oo khuseeya arintaas ayaa sababa. Laakiin intaynan ka hadlin waxyaabaha qoyska burburkiisa keena, horta inuu qoys burburo maxay ka dhigan tahay? Qoys inuu burburo waxay ka dhigan tahay natiijo, natiijadaasoo ku dhammaatay guuldaro. Ardaygu markuu imtixaanka galayo wuxuu sugaa, markuu imtixaanka galo wuxuu sugaa natiijo. Waxyaabaha caafimaadka iyo shaybaarada markii la sameeyo qofku wuxuu sugaa natiijo. Qoys inuu burburana waa natiijo ku dhammaatay guuldaro, sababaana keena. Marka sababahan waxaa jeclaan lahaa in aan wax ka sheegno.
Maxaa kamid?
Sababaha waxaa kamida tan ugu weyn waxa afka Carabiga lagu dhaho cadamul fahmu fi darafayn, inaysan labadii qof oo isu yimi wax badan oo nolosha isla fahmin. Taas macnaheedu waxa weeye labadan qof waa isku cusub yihiin, qof walbana bii'a gaaru ka yimi. Marka ugu horeysa dee reerku dhismayo macnaha kalgacal iyo xubbi iyobuu ku dhismaa, laakiin markii la dego oo laysdhex galo noloshii baa bilaabanaysa. Marka meelaha aan layska fahmin waxaan oran karaa ilaa iyo saddex baan u kala qaybin karaa. Midi waxa weeye qofka abuurkiisa wax ku jira oo wax badan aan laga bedeli karin. Midna waxa weeye dhaqan uu ka qaatay bii'adu ka yimi. Gabadhan iyo wiilkan laba laba mujtamac ama laba bii oo kala duwan bay ka yimaadeen. Qof walba bii'adiisa raad bay ku leedahay. Tan saddexaadna waxa weeye markii reerku isla falgalo wax ka dhasha oo iyadana loo baahan yahay in fahamkeeda la yeesho. Haddaynu ku horumarno qofka insaanka dabeecadaha ku abuuran, qof baa degan, qofna waa fudud yahay. Naxariis baa qof leeyahay, qofna waa ad adag yahay, waa qof jafaaf oo ad adag. Waxaa ka mid ah qof baa hal abuur badan oo wuxuu jecel yahay markasta inuu wax curiyo ama fikrad keeno, qofka kalena maba ka helaba hadduu doono, maba leba hal abuurkaas iyo waxaas iyo kuma badna. Haa, waxaa ka mid ah qof baa kulul, dabeecad kulul leh, qofna waa qabow yahay, waa haadi. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dabeecadaha qofka ku abuuray. Dabeecadahaas marka waxaa la rabaa in laysla barto, laysula garaabo, wixii dee laga hagaajin karana laga hagaajiyo, layskunana cudur daaro. Dabeecadaha bii'ada ka yimaada oo qofku meeshuu kusoo barbaaray saameynta ku leh, iyaguna waa kuwa loo baahan yahay in ma aragtay la ogaado. Waxaa ka mid ah qof baa nidaami ah, munadam ah, hawlishiisu ku dabaridan yihiin, wuxuu jecel yahay waqtigiisa waa u nadaamsan yahay, shaqadiisu waa u nadaamsan yahay, alaabtiisu waa u nadaamsan tahay. Qofkaasi fii jamiici axwaalihi wuxuu u badan yahay qof nidaami ah. Qofna waa fawdaawi, qof baa nadaafad badan, qofna waa areebo, wax lala yaabo maaha, way dhacdaa. Qof baa hadal yar, qofna waa hadal badan yahay. Qof baa dabeecadaha uu bii'adu kasoo dhaxlay waxaa ka mid ah inuu yahay cudwaani ama xaasid, qof cudwaan ah, qofna waa qof xabiib ah. Dabeecadahaasoo dhan dadka saameyn bay ku yeesheen, waa in lays ogaada. Marka dabeecadaha bii'ada lagala yimaado waa dabeecado la bedeli karo intooda badan oo la rabo in la iska hagaajiyo. Waxa meelaha la iska fahmaya waxaa ka mid a oo kaleeto ragga xaggiisa. Raggu waa noocyo badan yahay, naftigiisu in la isfahma, gabadhu waa inay fahantaa. Ninbaa idlaac badan oo fiirfiirin badan oo jecel, dabeecadiisayba kamid tahay inuu gabdhaha fiiriyo, inuu sii dabagalo, inuu bahalkeeyo, hadduu doono dan weyn kama sii laha. Ma maqashe? Gabdhaha marka waxaa la rabaa dabeecadaha ragga inay bartaan oo ogaadaan, wixii aan dhibaato iyo khalal keenayna layskula dulqaato. Marka intaa waxaa sii dheer.
Waxyaabo dadku markay isu yimaadaan oo isla tacaamulaan oo isla falgalaan ka dhasha waxaa ka mid a, maalan, gabadhu waxa weeye waa uur bay yeelanaysaa, waa walacaysaa. Walacu wuxuu leeyahay dabeecado gaara buu leeyahay. Xaydka dumarku markuu u yimaado dabeecado gaara, hormoneskoodii baa isbedelaya, dabeecadeedi marka waa isbedelaysaa. Ragga weeye taas baan kala hadlaya, waa inay raggu ogaadaan. Waa nuujinaysaa. Sideedaba gabadhan markay kuu timi oy hooyo noqotay, waxaa ku imaanaya hoosu dhac baa ku imaanaya caafimaadkeeda, waxaa ku imaanaya hoosu dhac xooggeedii, waxaa ku imaanaya hoosu dhac quruxdeedii, waxaa ku imaanaya hoosu dhac. Waxaa la rabaa raggu taas inay ogaadaan waxyaabaha ay kusoo kabato. Marka oo ugu fiican waxa weeye in laga warhayo, la keergareeyo, la dayactiro, hadal fiican oo macaan lagula hadlo, ee maxay ahaataye laga farxiyo bay ka dhex abuureysaa. Marka faham in la isfahmo waa muhiim. Gabdhuhuna waa inay fahmaan ragga dabeecadaha ay leeyihiin.
Waayahay.
Ragguna waa inuu fahmo gabdhuhu markii ay guriga yimaadaan oo ay hooyo noqoto, ay uur yeelato, ay walacdo, ay nuujiso, ay habeenkii soo jeedo, ilmihii ku dhibtooto, maxay ahaa, xayd ku dhaco, hormoniskeed baa isbedelaya, khalqigeeda Ilaahay u abuuray baa wax kale kusoo siyaadayaan, waa inay ugu cudur daaraan.
Waayahay, waxaad noo sheegtay waxyaabaha burburka qoyska keena inuu kamid yahay isfahan waa labada qof dhexdooda ay isfahmi waayaan. Fahamka laftarkiisu muxuu u baahan yahay si ay dadku isu fahmaan, ama maxaa fududeyn kara inay dadku isfahmaan?
Walaahi wuxuu u baahan yahay, horta fahamku waqti buu iska qaadanaya, qeybba waqti bay qaadanaysa. Waxa weeye dadku inay training galaan. Qoysku maanta waxaad arkayn shaqo yar haddii lagugu yeero, waxa weeye training baa lagu gelinaya. Maxaad u malaysaa meeshii qofku duulu xayaatihi noloshiisa uu ku qaadanaya? Dadka weliba khaasatan cusub, dadkii hore waxaa training garayn jiray waalidkood iyo dhaqanka markaa jira, laakiin dadka maanta ah oo casrigan jooga waxay u baahan yihiin in ay training helaan. Seminaaradaasi wacyigooda kor u qaadaya sidii laysku fahmi lahaa, waxyaabaha laysku fahmayn. Waxaas qofku sidiisa shay haddii lagu training gareeyo, aqoonteedii buu baranaya. Mar hadduu aqoonteedii bartana, xalkii baa imaanaya. Waxaan ku xijin karaa oo kaleeto waxyaabaha qoysku inuu burburo keeno waxa la yiraahdo jahlu bidiin. Dadku dad islaamaynu nahay, Ilaahayna wax walba wuxuu u dhigay nidaam iyo qawaacid baa loo dhigay. Guriga haddii aan cibaadadu hoos u dhacdo oo aan salaada la tukan oo kaleeto, waajibaadka Ilahay baa yahay, wixii kale oo lagu darsanayo dheeraadihii waa fadli, laakiin waxaa la iska raba waxa aas-aaska ahi waa waajibka Ilaahay ku saaray. Marka jahlu bidiin, haddaan diinta guriga lagula dhaqmin, waxyaabaha munkaraadka ahi waxaa ka dhasha gurigaasi inuu shaydaan boos ku yeesho.
Waayahay, wiilka iyo gabadhu sidee kalsooni dhexdooda u abuuri karaan si uu qoyska uga sii jiro?
In wiilka iyo gabadhu kalsoonida dhexdooda ay xumaato sabab waxa u ah waxa weeye in wax la kala qarsado. Markii xogta la kala qarsado oo waxyaabo badan oo la rabay in la wadaago markii la kala qarsado, khaasatan wax reerka khuseeya, qoyska noloshiisana raad ku leh, markii la kala qarsado waxay keenaysaa kalsoonidii inay hoos u dhacdo. Kalsooniduna waa shay qaali ah. Waxay dhahaan, waxaa la dhahaa kulli shay waa la soo celin karaa ilaa kalsooni, thiqa baa la dhahaa. Wax walba waa la soo celin karaa ilaa thiqada mooyaane. Dadka haddii kalsoonidoodu ay xumaato waa arrin xun oo saameynteeda le weeye. Hadda waa weliba casrigan way nagu cusub yahay. Mathalan, waxaa in badan isoo martay aniga oo arrimahaas maaragtay dad kala talinaya, gabadha waxay ku dhahaysaa: "Ninkan kalsooni kuma qabo, telefoonkiisa waan baara, sakuurad buu iga xirtaa, cidduu la soo sheekaystay baan soo ogaaday, cid buu la sheekaystaa, waxaasuu haystaa, lacag buu haystaa, waa iga qarsadaa, waa kan." Marka waxay ku jirtaa tuhun. Tuhunkaasi waxna waa ka jiri karaan, waxna kama jiri karaan. Tan ugu badan oo aan oran karo maanta, xataa qoysas wada jooga oo raaxadii laakiin ka maqan tahay, xataa kuwa aan burburin oo wada jooga laakiin raaxadii iyo macaankii qoysnimada uu ka maqan yahay, kalsooni daradaasa kuuka ah.
Wiilka iyo gabadha qoyska wada dhistay, keebaa la dhihi karaaba doorkiisii dayacay oo inta badan sabab u noqda qoyska inuu burburo?
Walaahi labada qofba way noqon kartaa, labada qofba way ka imaan kartaa, wiilkana way ka imaan kartaa, gabadhana way ka imaan kartaa. Ha yeeshee dee Qur-aanku mar walba wuxuu la hadlayaa rijaasha, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ilahay intaa kagama haran, bimaa fadala bacduhum calaa bacdin wa bimaa anfaquu. Waxa weeye wiilku isagaa qawaamada Ilaahay siiyey, Reerka socodkiisana isagaa laga rabaa. Kadaalika gabadhuna waxaa la rabaa inay ninkeeda adeecdo iyo inay u hogaansanto iyo in horumar. Gabadha caaqilada ahi nin miskiin ahoo aan waxba ahayn bay dadka soo saari kartaa, waa maqashi oo dhoodhoobi kartaa. Gabadhu waxaa ku jirta awood iyo qudraad aan caadi ahayn baa ku jirta. Haddii gabadha la kasbado, qofka intay dhulka ka qaado bay samada geyn kartaa, ma maqashin? Marka kalsoonidaas waa lagama maarmaan.
Sidee baraha bulshada iyo dunida digitalka ah ay u saameysay qoysaska?
Wallaahi duniyadan digitalka ahi duniyada aada bay u saameysay. Mid kamida weeye asbaabta inuu qoysasku burburaan keena. Waxa way dad wada nool oo haddana kala nool, dad wada nool oo haddana kala nool. Reerkaasi waxay ku tahay arrin adag bay ku tahay oo aada iyo aada dhaawaceeda u leh. Mideeda kaleeto, waxaa fiican reerku inay xeer ka yeeshaan, qoysku iyaga isqaba xeer inay ka yeeshaan oo ay dhahaan waqtigaasna waynu isticmaali karnaa, waqtiyadaasna waynu iska dayn karnaa. Ya habeenkii oo kale markii lasoo hoyanayo ha la xiro.
Masayrka laftarkiisu qayb ma ka noqon karaa burburka qoyska?
Haa, weliba qodob ra-iisiya weeye, muhiim ah weeye. Qodobka masayrku sabab buu u noqon karaa inuu qoysku burburo. Waxaynu ognahay ragga Ilaahay baa u baneeyey inay afar guursadaan, laakiin inay afar guursadaan bes lama dhihin, shuruud baa ku xiran. Wiilku wuxuu la taagan yahay afar baa Ilaahay ii baneeyey, sax, laakiin shuruud baa ku xiran. Shuruudda hadduu buuxin karo buu guursan karaa. Mideeda kale, annaga masayrka guryaheenu waxa weeye gurina dhis, gurina dumi. Gurigii hore oo ballaarnaa oo waqtiga laysla soo qaatay waxaa dhici karta inuu burburo, waxaa dhici karta inuu niyad jabo. Waxyaabaha hadda waayadan nagu cusub waxaa ka mid ah nin aroos ah, reer aan waxba wada jooginin, oo haddana gabadhii waxay ka masayrsan tahay wiilkii gabdho kale oo la sheekaysanaya. Waxay leedahay wiilkii gabdho kale hore isu oqon jirin buu la sheekaysanaya, anigiiba iguma faraxsana, sheeko kale. Arrimahaasna way dhacaan, waana aragnaa, markii cabashadooda waan aragnaa. Dhalinyarada waxaa fiican wixii hore waa laga soo baxay. Hadday gabadhu waxaa la dhahaa kun baa shukaansada, kow baa ka guursada. Wiilkuna gabdhuu lasoo sheekaysan jiray. Maadaama ay nolol cusub ay qof wada qaateen oo wiilku go-aansaday inuu gabadhaa guursado, gabadhuna ay go-aansatay inay wiilka nolosha kula midowdo, waxaa la rabaa wixii hore in daaqada laga daadiyo si dadka kalsooni dhexdooda uga abuuranto. Maxaa yeelay markii ugu horeyso nolosha la isla jaan qaadi lahaaba, haddii kalsoonidii dhaawac ku yimaado, noloshaasi nolol horumar leh noqon mayso. Waxaan leeyahay dhalinyarada iscalmatay, iscalfada oo degdega joojiya, ama dadka waaweyn oo guursadayow, idinkuna cadaaladda Ilaahay ku dadaala.
Ugu dambeyntii, maxaa xal noqon kara ama sidee xal loo heli karaa si uu u yaraado burburka qoysku?
Waxaa xal loo heli karaa dadka horta inay isku kalsoonaadaan, maxay ahaatay noloshana inay hadaf ka yeeshaan, in ayna training galaan oo qoys sideeba u socda. Waxaa la dhahaa qoysku haddii lagu guuleysto sanadka ugu horeeya ama 6da bilood ugu horeeya inuu soo dhaafo, rajo weyn baa laga qabaa 2 sano inuu gaari karo. 2 sano hadduu soo gaarona, rajo weyn baa laga qabaa inuu 5 sano sii socon karo. 5 sano hadduu soo gaarana, rajo baa weyn baa laga qabaa inuu 10 sano iyo wax ka badan uu socon karo baa la dhahaa. Marka waxaa la rabaa tababar baa in la qaato baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay nolosha in hadaf laga samaysto. Waxaa kaloo loo baahan yahay albuyuutu laha asraar, guryuhu waxay leeyihiin asraar bay leeyihiin, sirtaadu inuusan banaanka u bixinin. Adii odagaaga waad isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, waxbaa inay dhex mari karaa. Waxaa fiican inaysan sirtiinu banaanka u bixin. Waxaa la dhahaa golo badiso gogol ma badiso. Dumarka haddii dadka garnaqooda iyo dhexgalkooda uu bato, asraartoodii baa banaanka u baxday, badanaana faa'iido badan ma keento. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa ee guryaha ha laga ilaaliyo faragelinta labadooda dhaafsiisan, ama dhinac waalid ha ka timaado ama dhinac asxaab ha ka timaado. Faragelintuna guryaha dhibaatay ku tahay.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Magool oo toddobaadkan ee marti inooga ahayd Ustaad Sacdiya Cabdisamad. Waxaana toddobaadkan uga hadlaynay, sidaan horeba idinku sheegnay, burburka qoysaska Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.
Halkay abtirsiinta aadmigu iskugu timaa, adhaxda lafta dhabarku waa hooyo aadamaha. Ababsha weeyaan afbara, hooyo waa astura, hooyo ogaasina rag adigoo kalay dhashaa.